Zone big med zone. Qalabka hadda aan kutusinayno soo maaha hadda ka xaggan. Hadda anaga waa leenahay, ayagana waa leeyihiin. Marka anaga xafiiskeena hadda kaas waaye.
Kabtan, waxaa faahfaahin iga siisaa dabcan shaqadan kabtannimada ah in muddo ayaad kusoo jirtay. Yacni waxyaabihii ugu khatarsan ee qofka xirfadan iyo hawshan ka shaqeynaya uu la kulmo maxaa ka mid ah?
Ya.
Maxaa ka mid ah dhibaatooyinka ay la kulmaan?
Qofka dhibaatooyinka waxaa kamid ah shaqo aad u culus waaye. Sababta deked ninka ka shaqeynaya oo pilot ah waxaa waaye banaankana waa taan hore uu soo sheegay, way culus tahay. Badiyaa la jihaadaysaa, jaranjar xarigaa koraysaa, jambiyaa kasoo koraysaa, baddi way cayaaraysaa. Haddana markaa soo wadaysid stressaa jiro. Sababta markabka break ma laha. Laakiin pilotka waxaa laga rabaa intuusan dekeda soo aadin marabka inuu halkaas banaanka kusoo controlo oo control ogaado xaaladiisa.
Waxaan rabaa dabcan muddo dheeraa soo shaqeynaysaa, welina hadda dhalinyarada cuslaataa ku jirtaa. Dabcan ma jiraa jiil aa is leedahay waxay ka mid noqon doonaan kuwa adiga iyo dadka lamidkaa bedeli doona mustaqbalka howlahan hadda aa haysid oo kale? Ma jiraa dad aad is leedahay maanta waa u tababaraysaa ama arday ku ah oo mustaqbal ku bedeli kara, ma jirtaa?
In wax la tababaro waay, dad la tababaro.
Todobaa joogto oo meel fiican maraayo.
Toddoba bis.
Hadda marabkaa weyn ayaga halkaa kasoo kaxeeyey, kan banaanku jiray kaa halkaas ku xirnaa, raggii aan wax baray halka ayaa kasoo kaxeeyey, halka uu ku xirayna ayagaa keenay. Maraakiibtana way bixiyaan. Toddoba nin waay. Hadda midaa seminaar ku maqan oo Mombasa jiro, midna hadda wuxuu ku jiraa workshop kale, waxaa waaye oo meeshaan uu jiraa. Raggii meel fiican maraya ilaa iyo 10 sano wax aan wax lagu yaaba 10 sano.
Bismillaahi.
Pilotnimada wax saaran maaha, waa dallacay, waa bobsii ma aha. Dekedan waxay u tahay nabadgelyadeeda inaa ilaalisid, inaadan shil gelin dekeda, inaadan iska xirin albaabkaas yar dalacsii ma aha. Waa dallacay boobsii ma aha. Dekedan yar haddii qaf tiraahdo halkee laga baxaya marka?
Cabdiqaadir, maadaama hadda Soomaaliya aan haysan dhul baaxad weyn aan haysano beri ah,
Innaa lilaahi wa
dadka khubarada anaa ku jirto, ma jirtaa wax tala bixin aad soo jeediseen oo ballaarinta oo kale dekada?
Weli waxaan ku boorinayaa ganacsatada iyo dowladdaba inay culeyska saaraan intay dekedan sii jirto oo waqtigeedu laga gaarayo, maadaama maraakiibta ay waaweyn ay adduunka ay weyweynaadeen, dekedan ma xamili karto maraakiibta baaxadooda waaweyn. In marka Soomaalida waxay ku imaadaa muurays intuu god ku jiro uu god kala raadsadaa. Markaas dowladda iyo shacabka Soomaalida iyo ganacsatada iyo intii danaynayso waxaan ka codsanayaa marka inay dekado kale sii raadiyaan. Xeebtaas dheer aan leenahay meel aysan deked ka noqonaynin waa yar tahay. Insha Allah.
Haatan waxaan ku sugannahay xafiiska maarey ku-xigeenka dekedda Muqdisho, Doctor Cali Xaaji. Doctore, waxaad faahfaahin naga siisaa 5-tii sano ugu dambeysay dekedda magaalada Muqdisho maxaa ku soo kordhay, maxaase ka mid ah horumarrada aad hiigsanaysaan?
Waxyaabaha haddii aan xuso la sameeyey sanadihii ugu dambeeyey ee horumarka waxaa ka mid ah dekedda oo maxaa la balaariyey ama dayactir lagu sameeyey, si kale haddaan u idhaahdo, sababtoo ah dekeddu waa deked 50 sano jira, maxaa la yidhaha, muddo badan saaxada ka maqneed shaqada, burbur badan soo gaaray, maraakiib iyo qashin badan galeen, dayactir aan helin muddo intaas la eg lana isticmaalayay. Marka waxyaabaha la sameeyey waxaa ka mid ah oo aad loo xusi karo ee baaxadda leh in la sameeyey wax la yidhahdo qayb loogu talagalay in konteynerada la dhigo oo loo yaqaano container yard. Qaybtaas oo ka jawaabaysa isbeddelka socda ee ah in baahi badan ay ka jirto konteynerada, in konteynerada la keeno, ama maxaa la yidhahdaa ay ka jawaabto baahida ah in badeecadaha inta badan yimaadaa inay yihiin kuwo oo maxaa la yidhahdaa konteynero lagu keeno. Waxyaabaha kale ee la sameeyey waxaa ka mid ah oo horumarada la sameeyey in qashinsaar iyo dayactir lagu sameeyey marsooyinka ama meelaha ay kusoo xirtaan maraakiibtu. Waa dhinaca maxaa la yidhahdaa dhismaha. Dhinaca waxyaabaha kaloo la sameeyey waxaa ka mid ah oo aad loogu baahnaa wiishashka wax lagu dejiyo, wiishashka oo noocyo kala duwan leh oo ay ka mid yihiin kuwa wax lagu dejiyo oo casri ah oo konteenarada iyo waxyaa si fudud uga shaqey kara, shaqadaasi degdeg ku gudan kara. Waxaa kaloo ka mid ah kuwa maxaa la yidhahdaa ka qaada maxaa la yidhahdaa konteenarada barxadaha ka qaada ee baabuurta saara.
Waxaa kaloo ka mid a, waa dhinaca qalabkii aan ku jiraa, waxaa ka mid a sidaas oo kale baabuurta konteynerada xambaarta. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid a safetyga, waxyaabaha quseeya oo ay ka mid tahay dabdemisyada iyo ambalaasyada iyo alaabo kale oo, maxaa la yidhahdaa, dekeda howlaheeda fududeeya.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Maalin Joog oo aan.